Nin qurux male xishoohuuna oo qurux hadduusan lahayn ma digsi buu yacni foolxumada yaa rabo? Ani waan yaabaa mugta dadka leh nimanka qurux laguma sheego. Of course, wax kastoo qurux badan indhahay u roon yihiin. Marka dee waxaanan qurux lahayn ma jiraan, fahanto? Had Ilaahay Nabi Yuusuf calayhi salaam muxuu u yahay adduunyada Ilaahay inta la keenay ninka ugu quruxsan waaye? Maxaa loo dhahaa? Yani ninka ugu quruxda badan waaye. Maxaa loo dhahaa haddaanan qurux jirin? Quruxda way jirtaa, of course way jirtaa, rag iyo dumarna way leeyihiin, ma fahanta? Dee foolxumana qof u baahan, absolutely qof foolxumo u baahan ma jiro. Waxa qurxoon indhaha, wixii araggaaga maxaa lahaa, wixii aragtidooda ku deeqdaa uuntooda ku deeqdaa may dhihi jireen. Wixii aragood ku deeqo yaa uuntooda ku deeqdaa may dhihi jireen reer Xamar. Marka dee inaad dhahdaan quruxda inaad ka hadashaan maa, waayo Nabi Yuusuf calayhi salaam baaba quruxdii dunida oo dhan ninka iska lahaa isaga u yahay, ma fahanta? Marka qurux ma jirto, quruxaasaan ahee qurux nin ma sheegto. Muxuu Nebi Yuusuf nin ma ahayn miyaa? Macnaha waa Nebi Yuusuf calayhi salaam baa qurux badnaa, ninka dunida ugu quruxdoon qurux badna ahaa. Marka dee quruxda waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican, ma fahanta? Waana wax aad iyo aad iyo aad loo jecel yahay. Of course qof kasta inuu qurux badnaado jecel yahay. I don't know waxa ay dadku niman ninka ragga qurux ma sheegta sababta ay u dhahaan. Aniga Soomaalida waa fahmi waay. Soomaalida waa dad dhaqankooda nooc nooc kale u shaqeyn, fahanta? Ninka ragga wuu u baahan yahay inuu qurux badnaado, ma fahanta? Aad weliba inuu u qurux badnaado, because haddaadan qurux badnayn oo aadan indhaha u rooneyn, qof kula seexanaya ma jira, ma fahanta? Sariir qof kuu baaha ma jiro haddaad qurux badnayn, ma fahanta? Marka dee yacni markaan quruxda ka hadlaya inaan caynayo dadka foosha xun ma ah, mugtahi, laakiin mar waxaa la yaabaa dadka dhahaya yacni qurux ma loo baahno, nin qurux looma baahno. Nebi Yuusuf calayhi salaam muxuu ahaa? Ninkii adduunyada Ilaahay ugu qurux badnaa. Ma naag buu ahaa? Maya. Ninka dunida xadkii adduunyada Ilaahay inta lasoo istaajiyay ugu qurxoonaa ma naag bay ahayd? Waa may, nin buu ahaa. Yuu ahaa? Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka dee inaa aniga maxaa la lahaa ii sheeg, yacni ani inkastoonba hadda aniga aan ka hadlin wax qurux ku saabsan, laakiin maxaa la ii sheeg, inaa quruxda dhaliishaan waxaa waaye wax maxaa la ii sheeg aanan fa wanaagsaneyn waa mugtahay. Marka ka gudba intaasi, waa iska kaftan. Maxay leedihiin? Warkiina keena. Nin qurux laguma rabe, wax kala sheeg. Wallaahi dee aniga I don't know. $2 ugu caawina Ilaahay dartiis. Abti waa ku salaamay, waa ka qaaday. Warwarkiina keena niman yahow. Aniga horta faar iyo wareerkaas ay gelin. Waxaa la yaabana mataqaanaa dhiiqa lagu gelin rabaa, lugaha dhiiqina ii geliyaan rabaa, mafahant? Marka dhiiqadaas oo dhan iga bixiya. Aniga it's normal, waxaan ka hadlay keliya quruxda nimanka kuma fiicnaa tirin. Anigana waxaan dhahay keliya yacni quruxda qof kasta u baahan, waayo adduunyadaba ninka ugu axadka ugu qurxoonaa nin buu ahaa, mafahante? Marka qurux kale kama hadlin, mafahante guys? Ka gudba mafahante. Maxamed Maame baa soo qabtay, laakiin hadduu fanaankii ahaan waayo ganaax baa tahay. U muuqda an example dee sidaan u qoslo nin u qoslo miyaa jeceshahay, mase nin indhahaygo kale leh, mase nin wejigaygo kale leh? I wanna know it. Midkan bowdade dadka waxaa u qoslaysiin aniga su-aal bisaa weydiiye. Baajiyan marshada walaalnimo cafi waa kugu siigeysnaa acuudu bikalimaati walaalna shidane. Waa mahadsan tahay my brother. Shiiqaal qosolkaaga oo lehaa. Maxaa friend Hussein wanted to go gym Sunday. Aan akhriyay qoraalkan waab iga baxay laakiin your friend Hussein went to the gym. Dayaxdiyo Maxaa Ingiriiskan kala jeeda ay isoo qorto, walaale? I love you, I love you too. Cashakiin, waa mahadsan tahay. $20 si Ilaahay dartiis iisoo qoray message. Meel message igu soo qortid ma aqaanahay, laakiin nacabku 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 darbiya waatana in adeertay Tiina Faray markay soo gasho waxaanay iisoo diraysaa, ma fahantay? Hadda ka horna iidaa waxaan camal iisoo dirtay. Waa mahadsantahay in adeertay xalaasha ah een jecelaha walaashay. Waa mahadtahay yaaqay, aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay Shidane in adeerkay, adina waa mahadsan tahay. Ilaahay idin xafida yaaqay. Midkan baqanin dadka bawbow jacaylkana. Walaalayaal, gaaladan isoo waxaa maxaa? Walaalayaal, aniga Englishka si loogu hadlo ma aqaaniye, idhaafa. Meel in la ii geey mari. For what reason ay iga soo wacayaan? They don't know me. Why ay isoo wacayaan? Marka ani waa fahmi waaye. Maanta dhan waxaan ku dadaminayaa qolooyin ajaaniba, ma fahant, oo rag iyo dumarba leh. Marka I don't know the reason ay isoo wacayaan, ma fahant, ma ii yaqaanin. Marka ma picturekeygaas unbay ka heleen ay iska soo raacayaan. War wejigaa, walaalayaalow, wejiga Soomaali baa iskale, Soomaali baan dhaxal u lahaa kusoo mashquulinaya kanasta. Waxay isleeyihin ninkan muxuu yahay meesha saaran quruxda badan, iska follow garay ama raaca la hadli isleeyihin, fahant. Marka gaalada waxay iga ceshtaa ka yaabanaa mooda inay ka dhigaan bay rabaan. Kolba saasaa u maleynaa, kolba saasaa u maleynayaa. Waa yaaba wallaahi. Profilekeyga ujeedaa mugta. Marka waxay isleeyihin ninkan quruxda badan bal iska call garay, ma fahanteen? Waa hubinayaana u malaynaa inaan qofka aniga ahay iyo in kale. No, waa kan day. $20 si dayax alla walaalay, aniga $20 meelaan kugu soo diray ma aqaani. Wallaahi waa kuu soo diri lahaa, laakiin ma aqaan ma lambarkaaga. Tiina Faray, ina adeertay, waa mahadsan tahay. Ina adeertay, waa mahadsan tahay. Dayax waa naga waalay. War walaalayaal, waa iska kafta mooyaay, meesha quruxni iyo mataale.